ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب.
Xaqiiqdii waxaan siinay Muuse hanuun, waxaana dhaxal siinay reer Bani Israa'iil kitaabkii Towraad.
هدى وذكرى لأولي الألباب.
Hanuunin darteed ayaan u dhaxal siinay kitaabka iyo waani oo la waaninaya kuwa u saaxiibka ah aqliga fiyow.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Dulqaado Naw Maxmedow, Ilaahay ballanqaadkiisa waa mid dhab ah. Dhaafid u weydiiso dembigaaga, tasbiixso adigoo ku dheehan Rabbigaaga mahadintiisa galabtii iyo aroortii.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه.
Kuwa ku doodayo aayadaha Ilaahay xujo la'aan, xujadaasoo u timaaday, laabtooda ma ahaanin ilaa kibir mooyee, kibirkaasoo aysan gaaraynin.
فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Ilaahay ka magangal Naw Maxmedow, Ilaahay waa mid maqlid badan oo haddana aragti badan.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Samooyinka abuuristooda iyo dhulka ayaa ka weyn dadka abuuristooda, laakiin dadka intooda badan ma garanayaan.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء.
Ma sinna midka indhoolka ah iyo midka wax arkaayo, kuwa xaqa rumeeyey oo haddana sameeyey camal wanaagsan la mid ma ahan kuwa xumaanta sameeyey.
قليلا ما تتذكرون.
Wax yar ayaad waansamaysaan.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Saacadda qiyaamo waa mid imaanayso, wax shaki ahna kuma jiro dhexdeeda, laakiin dadka intooda badan ma rumaynayaan.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wuxuu dhahay Rabbigiina i barya, waan idinka ajiibayaa. Kuwa iska kibrinayo cibaadadayda way geli doonaan jahannama ayagoo dulaysan.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Ilaahay waa midka idin yeelay habeenkii si aad u xasishaan dhexdiisa, maalinkiina idinka yeelay mid wax lagu kala arka.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ilaahay waa mid u saaxiib ah dheeraadsiin oo la dheeraadsiinayo dadka dushooda, laakiin dadka intooda badan ma shukrinayaan.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Kiinaas waa Allah, waa Rabbigiina, waa midka abuuray shay walba dhammaantiisa. Mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye. Sidee baa la idin jeedinayaa?
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Sidaas oo kale ayaa loo jeediyey kuwa diidi jiray Ilaahay aayadihiisa.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء.
وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات.
Ilaahay waa midka idinka yeelay dhulka mid sugan, samadana ka yeelay mid dhisan, oo haddana idin suureeyey, oo haddana wanaajiyey suuraddiina, oo haddana idinku arsaaqay waxyaalaha wanwanaagsan.
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Kiinaas waa Allah, waa Rabbigiina, waxaa khayrkiisa batay uunka Rabbigiisa.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Ilaahay waa mid nool, mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye. Barya idinkoo u khaalis yeelayo cibaadada, mahaddan waxay u sugnaatay uunka Rabbigiisa.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, anigu waxaa la ii diiday inaan caabudo kuwa aad baryaysaan Ilaahay sokodiisa. Markuu ii imaaday xujooyinkii cadcadaa oo Rabbigayga xaggiisa ka ahaaday, waxaa la ii amray inaan u hoggaansamo uunka Rabbigiisa.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا.
Ilaahay waa midka idinka abuuray ciidda xaggeeda, intaas kadib idinka abuuray dhibic mini xaggeeda, intaas kadib idinka abuuray xinjir xaggeeda, intaas kadib idin soo saaray idinkoo dhalaan ah, intaas kadib si aad u gaartaan adeegiina, intaas kadib aad noqotaan dad da' ah.
ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Waxaa idinka mid ah qof la oofsanayo intaas ka hor iyo inaad gaartaan ajal oo la magacaabay. Waxaad mudan tihiin inaad wax fahantaan.
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ilaahay waa midka wax nooleeyo waxna dila. Markuu xukumo arrin wuxuu ku dhahayaa uun noqo, wuuna noqonayaa.